Saaxiibkii Cabdiwahaab sidoo kale, Cabdiwahaab anoon aqoonin, markaan wasiirada qorqorayay ayaa waxaa ii keenay nin ay ii wada yimaadeen qaraabo yihiin oo iskaayo baray, la Daa'uud, anuu malan xagga habraha inay qaraabo ka yihiin. Marka isagoo socduu ii yimid, midhaa wuxuu islahaa wasiir ku-xigeen iyo waxbaa lagu magacaabaya. Markaan iri waxaad noqonaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii ganacsiga, horta 5 beri ayuu shumayey. Cabdinuur saaxiibkay anaad u jeclahay weeye runtii, a great man. Taariikhdu ka sheegay Kampala waa sax, hal buu ka tegay, laakiin subaxii markii uu Farmaajo soo habeenka soo degay subaxii, aniga isaga iyo gabaryaada Safiyo Cali oo markaa la shaqaynaysa Mahiiga oo meel ku qaraacanayna baa aniga la ii yeeray. Adaygaa lagu rabaa baa la yiri. Ma aniga keligay? Haa, madaxweynaha u tagnay. Marka waa meesha discussion ka dhacayo oo Farmaajo iyo madaxweynuhu ay leeyihiin adiga ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara noqonaya. Maaha markaas dee in process bay u baahan tahay ra-iisul wasaarnimadu. Marka waxaan is iri ninka odaygaana xagguu fadhiyaa, mood makhaayad weli fadhiyaa. Waxaan is iri wuxuu oranayaa ninkii hoos wax ka qalqaalsaday, Majeerteen iyo khiyaamadoodii weeye. Cawad ninka intaas waa la sheekaystaa, soo intaas sheeko qoray oo dhan hoos buu ka nabadgelay. Aniga qol baan deganahay, qolka kale waxaa degan nin Ismaaciil Beenax Barre oo saaxiibnahay hadda amri afiin Kismaayo joogo. Waxaa noo dhexeeyay musqusha qaybta ka soo horjeeda, labada qol oo ka soo horjeeda. Ironically, qolna waxaa deganaa Cabdulle Sheekh Axmed, qolna waxaa deganaa Saacid. Afarta iyadu waxaan wadaagnay saalootada saddexda ra-iisul wasaare soo maray. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa, may ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda, ninka qaba weeye. Waxaa kaloo laga yaab leh marka caataan ahay ninkaa odayga hadda cayilay caloosha yeeshay maahay, wiil yarna waana. Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baan idiin salaamaya dhammaanteen. Hodman waxay tiri 50 sano la aruurinaya, aniga 40 baaba jiraaye, seebaa 50. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladdan, Hodman iyo Raxmo iyo tiimkeeda iyo walaashay Firdowso oo Jaamac Cumar Ciise Center oo iyadoo Maraykan joogta ka qalqaalaysa halka in xafladdu si fiican loogu dhacdo, wayna muuqataa. Idinkana dhammaantiin intiina waktiga soo siisay qaaliga ah, waxaa la siiyey waktiga ugu qiimo badane, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed Maxamed, Shabeelle Book Shop, oo buugga daabacay, wakti badanna geliyey runtii, juhdi tiro badan, iyo Bowdhari Warsame oo halkaan nala joogin laakiin nin qiima leh oo yani af Soomaaligii uu ka hadlaya Axmed Ciise Cawad, anugu buug Ingiriis baan ku qoray, ninka tarjumay ninkaa weeye. Dabcan sixitaanka uu iisoo dirayey inaan la saxo oo akriyo oo aan maaragtay quality-ga aan ku kontaroolo, laakiin shaqada intiisa badan ninka qabtay waa khayr Allah siiyo. Waa nin aada isu bulshada xagga bugaagta aada caan uga aweeye oo la wada yaqaano. Waxaan rabaa in kale sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo Awjaamac Cumar Ciise, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu dhowr jeer baan la kulmay waagii Soomaaliya dowladdu jirtay, akadeemiyadan kula kulmay. Anigu ma bilaabay inaan buug qoro aniga oo nin weyn oo yani ra'iisul wasaare soo noqday, laakiin anagoo high school dhigta galaaska saddexaad Ayaa buug qoray yar sheekooyina. Marka waktigaas wuxuu joogay akademiyada dhaqankuu joogay. Kabacdina waktigii aan ra-iisul wasaaraha baan waxaan ku kulnay Jabuuti. Aw Jaamac nin cajaa'ib uu ahaa, waa ninka dee taariikhda inala socotaan maaqaani buwaagta ugu badan qoray, ugu qiimaha badan runtii, oo uu ka mid ahaa buuggii gabaygiisay, gabayadiisa Maxamed Cabdille Xasan oo caanka noqda waa taqaanaan, iyo buuggiisa u dambeeyey uu kaga hadlayay waxay ahayd qaranjabkii Soomaaliya. Aw Jaamac markuu ka sheekeynaya taariikhdiisa, isagoo reer baadiye ah oo dhalinyaro ah ayaa nin aad taqaanin caan noqda la yihahda Ian Lewis, oo wuxuu arkay raadinaya taariikhda Soomaaliya ka qoraya. Markaas wuxuu yidhi, war gaal ka yimid Ingiriis inuu wax annaga taariikhdeena noo qoro saa u dhici kartaa? Markaasuu inta awr dhaansaday ayuu bilaabay inuu qoro taariikhda Soomaalida. It was 1940, afartameeyadii bay ahayd. Ilaa uu ka dhintayna wuu qorayay. Dhowr jeer baan waxaan ku fakeray runtii, waana recommend garaynayaa in hadda akademiyada afka Soomaaliga ee Xamar laga sameeyey Geeska Afrika oo dhan dee hadda ku midoobeen oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay gacan dhigayeen, in loogu magac daro oo Jaamac Cumar Ciise, una istaahilaa runtii. Horta buugga waxaan ka oran lahaa, waxaan u oran mayo, sababtoo ah Qorane iyo Cawad iyo Kofi iyo yani Cabdiwahaab iyo kulli saaxiibkii Cabdinuur iyo kulli waa ay wada qoreen, way xoog badan ka yidhaahdeen. Cabdinuur saaxiibkay anaa u jeclahay weeye runtii, a great man. Taariikhdu ka sheegay Kambala waa sax, hal buu ka tegay, laakiin subaxii markii uu Farmaajo soo habeenka soo degay subaxii, aniga isaga iyo gabaryaada Safiyo Cali oo markaa la shaqaynaysa Mahiiga oo meel ku qaraacanayna baa aniga la ii yeeray. Adaygaa lagu rabaa baa la yiri. Ma aniga keligay? Haa. Madaxweynaha u tagnay. Marka waa meesha iskashu ka dhacayo oo Farmaajo iyo madaxweynuhu ay leeyihiin adiga ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara noqonaya. Maaha markaas dee in process bay u baahan tahay ra-iisul wasaarenimadu. Marka waxaan is iri ninka odaygaana xagguu fadhiyaa, makhaayaddu weli fadhiyaa. Waxaan is wuxuu oranayaa ninkii hoos wax ka qalqaalsaday Majeerteen iyo khiyaamadoodii weeye. Waxaan idhi ha loo yeeray Cabdinuur. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa waxaa yidhi madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan ku yidhi hadalka Sheekh Shariif baa jeedinayay, madaxweyne ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo meesha fadhiyay, laakiin ninka warka jeedinaya wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaan intaad ii sheegtay ugu soo celi Cabdinuur. Intaa loogu soo celiyey, laakiin khiyaamada la sheegayo isagaa sheega badanyaba. Ninkan wuxuu ku yidhi madaxweynihii, madaxweyne, haddii ra-iisul wasaare iscasilo Farmaajo, see baan annaga ku xaqiiqsanayna kugu aaminaynaa in Cabdiweli magacaabayso? Horta inaan meesha yani contributionkaas madaxweyne wuxuu yidhi, marka bugaad ka akhrisan doontaa sheekada, wuxuu yidhi waa dhaaranaynaa kulligeen, kitaab baan maraynaa. Kitaab buu marka nooga marsiin ninka odayga kulligeen kitaab. Marka kolley isagu de taariikhdu ka mid yahay buuggaan ku qorayay. Saaxiibkii Cabdiwahaab sidoo kale, Cabdiwahaab anoon aqoonin, markaan wasiirada qorqorayay ayaa waxaa ii keenay nin ay ii wada yimaadeen qaraabo yihiin oo iskaayo baray, la Daauud, anuu malanay xagga habraha inay qaraabo ka yihiin. Marka isagoo socduu ii yimid, madhaa wuxuu islahaa wasiir ku-xigeen buu waxbaa lagu magacaabaya. Markaan iri waxaad noqonaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii ganacsiga, horta 5 beri ayuu shumayey. Ma exaggeration ma aha, 5 beri ma soo kicin ninka odayga. Marka isaguna taariikhda ayuu ka mid yahay buugga ku qoran, markhaatiga nool oo waxa meesha ku qoran ka hadlaya ayuu ka mid yahay. Maxaan u qoray buugga?
Runtii buugga waxaan u qoray waxay tahay dadka kula jooga oo kula nool waktigaaga waxa dhacaya way ka warqabaan. Hadda idinku Soomaaliya wax ka dhacay oo dhan, xafiiska Xasan Sheekh Caawa wixii ka dhacay, haddii laba mukulaal isku laaya waad ka warqabtaan, social media walba jooga. Laakiin waxa weeye dadka aan joogin ee mustaqbalka imaan doona, jiilasha soo maraya Soomaalida ahi, inay at least waxun ka bartaan wixii la soo maray, waddankaa meeshu ka yimid, dhibihii laga soo maray, shidooyinka. Ma fahamte? Yacni waxaan u malaynayaa waqtiga ugu khatarta badnaa ayaan ka soo shaqaynay aniga iyo saaxiibaday Soomaaliya. Wixii qaraxyo dhacayay, qaraxii tiyaatarka, qaraxii aniga Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabsaday meesha la yihahdo Jaziira, waxaasoo dhan waxay ahayd dhibihii la marayay ka mid ahay. Laakiin waxay ahayd waxaan u bareeray oon ogeyn dee waddanka iyagu inuusan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, uusan Sweden ahayn, waan ogey. Marka wixii la soo maray, wixii dhacayay behind the scenes, in dadku ay ogaadaan. Anigu inta badan waxaan is leeyahay buug kasta oo qof Soomaaliya u akhriyey, qoray, ama siyaasi ahaado ama Soomaaliya wax ka qoree, badanaa siyaasiyiinta wax qoray aad bay u yar yihiin, laakiin intii wax qortay oo Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa, Cabdisaaq Xaaji Xuseen ka mid ahaa, Jaamac Maxamed Qaali ka mid ahaa, Liiq Liiqato ka mid ahaa, yani bugaagtii aanu yani kulli waan akhriyayey. Qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya wax ka soo qabtay oo information ka haya inaad akhrido iska fiican tahay, sababtoo ah waxbaad ka baranaysaa. Turunji bugaagtiisi kala duwanaa uu ka qoray Aadan Cadde, ilma Samantar, Cabdi iyo Axmed bugaagta ay qoreen, waxaasoo dhan, Lidwien Kapteijns bugaag ay qortay, gabar la yidhaahdo Soomaaliya ka qortay. Marka dadku mararka qaarkood waxay ka odhanayaan hebel buuggiisa waa xun yahay. War adiga haddaad rabto buug, adiga waxa aad rabto iyo saa u fakeraysa qora, de adigu qor. Laakiin no matter qofka inaan siyaasaddaas jeclahay iyo inaan nabcahay, wax badan oo behind the scenes ah iyo waxyaabaha dhacayay iyo information badan ayaad ka baranaysaa. Khasab maaha Jaamac Maxamed Qaalib inaad jeclayd, khasab maaha Cabdisaaq Xaaji Xuseen inaad jecesho inaad jeclayd, Aadan Cadde inaad jeclayd, laakiin waxa weeye yaa taariikhada soo maray weeye. Marka waxaa loo baahan yahay dadku marka in ay akhristaan. Soomaalida hadda akhrisku aad buu ugu yaryahay, waa ogtihiin. Hadda waxaa soo baxay social media, Facebook wax la yidhahdo. Aniga laftayga addicted baan ku ah, waa laygu xantaaba inaan Facebook aada u galo. Hadda ka hor hooyaday aan dhoweyn baan Gaalkacyo ugu tegey. Marka hooyo waa u tagaa subaxii, dhowr saacadood baan la soo joogaa. Laakiin marka hooyo isalaantaan ood dhunkato oo ag fadhiisato, wixii ka dambeeya sheekadu way dhammaanaysaa. Marka aan waxaan iska galaa Facebookayga, wayna u jeedaa. Maalin dambe baa tusbax dheer bay wata hooyo, laba 300 400 wixii maaqa. Marka waxaan ku hooyo, tusbaxaan dheer ka badan mid ka yar maad mogta, wax dheer oo aada u maarata u qaab daran bu ahaa. Markaas waxay tiri, maandho adiga tusbaxaaga wax kama sheega, maxaa kayga wax uga sheegaysa? Tusbaxay sheegaysa waa Facebooka wey. Marka waxaan rabnaa marka dadku inay wixii jiray ka bartaan. Hadda ilmahayga waxay yidhahdaan, "Aabbo, we learn more about you in this book." Marka ciyaalkan uma sheekeeyo baadiyaan ka imid, ku dhashay, waa laysoo kaxay, xaar baa lay keenay, baabuur baa meel ku jira, waxa kuma sheekeyn ilmahayga, moogtahay. Marka markay akhristay waxay ku leeyihiin, buuggaan ka baran adiga waxaad tahayba, who you are. Maxaad moodaa dad kale dee ilmahaygii waan dhalay weeye. Marka ilmaha lama sheekeysano taariikhdayda iyo maaragtay ma uma sheekeeyo. Marka I hope, waxaan rajaynayaa current leaderska hadda joogaana oo odayaasha ahi, niman hadda aniga hadda wax yar baan joogay siyaasadde, dad badanoo hadda dhowr iyo toban sano ku jira, 20 sano ku jira taariikhda oo yani leaderska hadda jooga, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, I hope, iyo dadka la mid ah ra'iisul wasaarayaasha waddanka soo maray, wasiirada. Cabdulla ku faraxsan inuu buug qoray ku saabsan waxbarashada Soomaaliya, inay iyana qoraan taariikhda, sababtoo wax badan baa laga baranayaa. Mathalan Sheekh Shariif taariikhdiisa hadduu kaaga sheekeeyo, waa mucjizooyinkay ka mid tahay runtii. Yani the Allah meant, Ilaahay ujeedu ka lahaa madaxweynahan noqonayay. Marka inuu taariikhdiisa ka sheekeeyo oo dadka u dhigo, wax badan bay ka bedelaysaa bini aadanka iyo xataa fikirkiisa, iyo qofkii aan Sheekh Shariif aqoonin sida aan u aqoonin inta uu ka baranayo iyo wanaagga badan uu leeyahay iyo wuxuu soo maray iyo dhibtuu soo maray.
Marka Cabdinuur iyo dee ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab iyo waxay ka mid ahaayeen iyagu dadkii joogay, laakiin hadda uma baahan inaan wax badan ka idhaahdo. Marka buugga ma rabo inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah ma rabo inaan spoil gareeyo, idinka spoil gareeyo. Inaad akhrisataan idinku ayaan jeclaan lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Cawad, ninka intaas waa la sheekaystaa, soo intaas sheeko qoray oo dhan hoos buu ka nabadgelay. Dhowr dhacduu sheegay baa jirta, waa run. Arrinta ku saabsan Soomaaliya, markii aad shaqo raadinayso, wagayagii markaan high school ka baxna shaqa diyaar noo ahay, markaan jaamacadda ka baxna shaqaa noo diyaar ahay. Dowladda kacaanka nasiib badan baan leenahay runtii. Waxaan is leenahay golden generation, nasiibka ugu badnaa bay ahayd. Sababta waxaa weeye, from jaamacad, from elementary school uulada ilaa jaamacad aan ka baxay, weligay xataa buugga textbook xataa maana iibsan jirin. Jaamacadda yani iska daa wax kale, waxbarashada lacag la'aana, xataa waxaan iibsan jirnay daftarka waxa lagu qoro iyo qalinka iyo labiska dharkayaga aan qaadano. Intaasaa dowladdu ay intaasaa anagu intaas un baanu iibsan jirnay. Inta kale iska dhaaf, inta kale dowladda ayaa qabtay. Jaamacadda markaan dhiganaynay, iska dhaaf cunnada iyo raashinka iyo waxbarashada lacag la'aanta, waxaan la siin jiray 240 shilin oo markaa lacag badan ahayd, u dhigatay $60 baan u malaynayaa, u dhigatay ayaan qaadanaynay bil walba. Iska dhaaf, iska dhaaf. Jaamacadda cusub ee Gahayr waan xasuustaa markaan dhiganaynay qaybta cusub, hadda waa baaba'day oo de waa iska baaba'day. Aniga qol baan deganahay, qolka kale waxaa degan nin Ismaaciil Beenax Barre oo saaxiibnahay hadda Amri Athiin Kismaayo joogo. Waxaa noo dhexeeyay musqusha qaybta ka soo horjeeda, labada qol oo ka soo horjeeda. Ironically, qolna waxaa deganaa Cabdulle Sheekh Axmed, qolna waxaa deganaa Saacid. Afarta iyadu waxaan wadaagnay saalootada. Saddexda ra'iisul wasaare soo maray hal mar baan wada joognay jaamacadda, roommatesna waan ahay. Labadooda roommate bay ahaayeenoo musqushay wadaageen, aniga iyo Ismaaciilna suuligaan wadaagnay, mid boqol buu deganaa, afarteeduna saalootaa wadaagnay. Qolka markaa soo gasho waxaa ka daaraysaa nalkaa daaraysaa, markii aad sariirtaada tagto korkaada ka daminaysaa seexato. Teknolojiyadaas markaan Maraykan tegay, Vanderbilt meelaheeda Lewis House baan degay oo dormitoryga, wallahi inaysan lahayn. That's how it was. Marka sheekooyinku hadda ka sheekeynaya waxay ahayd, marka jaamacadda ka baxay ayaa waxaa lagu qoray assistant, meesha kuma jirto sheekada. Marka assistant wuxuu lacag badan ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya 1200 oo shilin. Wasaaradda maaliyadda aan ugu tegi doono Cabdullaahi Warsame nin uga sheekeynayay ayaa waxaa laga qaadanaya 3000 oo shilin oo shahaara. Anaguna reer taariikhda garan waa idinka sheekeeyo, ma balash reer baadiyaan ka ima fakriya. Marka 1200 aniga uma filaba. Marka waxaan siri, war see ku tagtaa wasaaradda maaliyadda? Marka dariiqii baa idiin sheegaya, waa dariiq dheer, laakiin way shaqaysa. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa, may ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda, ninka qaba weeye. Waxa weeye magacyada haddii aan sheegay mar rabo, dad qaar waa dhinteen, haddana waa nool yihiin. Waxaa u socdaa waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waagaad dadku yaqaanay baa yaqaan weeye, nin la yidhahdo Yuusuf Cali Nuur baan u socdaa saan ugu tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba gabadhiisa, ninka qaba in adeertii gabadheeda, ninka qaba wey ninkaa u socda. Laakiin haddana waa shaqaysa. What was easy.
Saasaan horta ku tegay. Dee nin iskolisaan ahay, marka waa inaan helaa dariiqo aan maro, waa inaan helaa life. Nolosha waxay ku baraysaa dee inaad dadaashid oo noqotid. Nin halkaan laga hadla laga xusay oo la yidhahdo Cabdullaahi Warsame Nuur was amazing. Markaan wasaaradda maaliyadda tegey, waagaas waxaa iska jir jiray, waxaa la odhan jiray nimankan reer hebel la yidhaahdo, dee reeraha ka dhashaan ka hadlaya, waa kacaandiido maaragtay ah, dowladdu ma ogola. Marka qayb baa laygu qoray, qaybta waxaa noqday marka nin oo iska buula meeshan aan shaqeeyaan u imid, waxaasoo dariiqa waxaan usoo maray habraha isugu geynayay inaan dee shaqo helo, soo maahay. Marka maalin baa waxaan u tegay marka isaga, yani ninkan wanaagiisa idin sheegay, Cabdullahi Warsame Nuur. Maalin baan u tegey, nin baa ii geeyey hadda Australia ku nool, Cabdiweli Faarax Qambi, oo ay Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray wakiilka golaha dhexe ee gobolka Nugaal. Cabdullahi wuxuu ahaa xeeraaliyaha gobolka Nugaal. Markaas kusoo bartay, laba loo yar bay ahayd. Ninkaas ay saaxiibkii weeye, aan kuu geeyo. Marka wasiir ku-xigeen weeye wasaaradda maaliyadda. Waa ii geeyey, wixii baa uga sheekeeyey backgroundkaygii, familigaygii, dhibaatadii waxaan soo maray wixii. Marka show isaga laftigiisu marka Maxamed Sheekh Cusmaan baa wasiira, isaga Maxamed Sheekh Cusmaana saaxiib ma aho, iskuma fiicna. Marka laftiisu waa buul, xogaa uu ila tacaadufay, magacaygu xaashuu qaatay oo magacay ku qoray Cabdiweli Maxamed Cali ayuu wuxuu gashaday jeebka dambe. Waa iska ilaaway, waa iska tegey. Wasaaradda la kala gooyey, maaliyadda lacagta isaga wasiir looga dhigay, aniga lacagta la raaciyey. Anoo marka ma shaqo tago, maadaama buulaan ahay oon shaqaan haynin, anoo iska jiifa baa ninaan saaxiib nahay oo Atlanta jooga, Kaafi Cabdaalan la yirahdo, roommate nahay, baa wuxuu inta ord soo orday wuxuu yidhi: "Waryaha, war ma haysasaane?" Maya. Markaasuu yidhi: "Waxaa tahay agaasimaha canshuurta wax soo saarka wasaaradda lacagta." Marka war rumaysan kari waaye. Wasaaradda waxay ku taalla, waa taqaanaa, lacagta waxay ku taqaanaa Shangaani mise Xamarweyne wey, qaybtan qaybta lacagta Curubaha kusoo horjeedka agteeda. Marka waxaan siri waxaa igu dheeraaday haddaan bas qaato, bas inaan qaato. Waxaan siri waa kugu dheer tahay, taxi baan qaata saan dhahay ugu soo arko. Waxaa kaloo laga yaab leh marka caataan ahay, ninkaa odayga hadda cayilay caloosha yeeshay maahay, wiil yarna waana 43 qofna waa xukumi doonaa, ilaa agaasima waxeed baan ahay. Markuu inta ii yeeray buu wuxuu igu yidhi, inta lacag siiyey buu wuxuu yidhi, nin Falastiini ahaayoo gadi jiray jubbadaha sugursoonkii shaqaalaha hoostiisa, wuxuu yidhi: "Inta u tagto waxaa ka soo gadataa jubbado waaweyn si aad u yeelato sense of responsibility, sense of responsibility, saa u noqoto qof yani mas-uula." Ninkaasi Soomaali Cabdullahi Warsame wadna waa taqaani Abgaalawe, laakiin waxaan is odhan karaa markaan arkay dhaqankiisii isu u shaqaynayay, yani qof Soomaali ah oo ninkaa ka wadanaysta wallahi baan arag. It's amazing. Unfortunately waa dhow baa xaaskiisii iyo gabar uu dhalay ku dhinteen Xamar Covidkii. Marka Ohio ku ogaa iyo Toronto ka dhexeeyey. Marka khayr Allaha siiyo. Marka Cabdullahi Warsame taariikhdiisu taas weeye. Arrimaha Cawad uu ka sheekeeyey oo tiyaatarka waa run. Tiyaatar Darusureeb riwaayad ma jirtee, makhaayadda markii riwaayaduhu yimaadaan lagu dhigo ayaa gurigu ahaa. Marka halkaas way meesha horta aan horta fanka ka jeclaaday oo ya Cashucuud ba hadda ka hor wareysatay ya. Anyway, ma raba inaan idinka buugga aan waxaan jeclaan lahaa inaad akhrisataan. Wixii comment ah oo wixii aniga Facebook friend ila ah iyo saaxiibo, wixii comment ood qabtaan oo hadhow sixitaan daabacaad laba haddii loo celinayo saan u saxno in aan u suubino. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaadii baa lagu jiraa.